Adduunka dowlad markii qof ka dhinto, uu kaga dhinto dal aan dalkiisa ahayn, xaq waxa ah in loo baaro, ma garat ya?
Saas wey ahey.
Anigu waxaan taaganahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, yaan la aasin maamadan, ha laynoo baaro. Allah u naxariista, innaga dhan bay naga dhimatay.
Sax wey.
Ha laynoo baaro, aynu ogaano haddii dee teedii ay u dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, ma garat? Haddii ay ku caddaato dowladda Jabuuti inay disheena ay soo baxdana, dee waajibkay lahayd hala mariyo, ma garat?
Sax wey. Way, qofku siyaasi hadduu yahay in la dilay waa suurtagal. Uu dowladaha ka tirsan yahay oo uu yahay qof aan maxaan ku dhahaayey madaxa.
Mida kale waxaa waaye
Aad iyo aad.
Haa.
Xabadow, waxaan ku leeyahay marka niyow, haddii ay noqoto inay dowladda Jabuuti maanta dishay maamadaas, waxaa waaye waxaan leeyahay siyaasiyiinta kale iyo madaxda kalena waxaa waaye way ku xigaan, sababtoo ah maanta ninkii Khadiijo Diiriye wax koobka wax ugu daray oo sunta siiyey, kuwa kalena ma cafinayo, ma fahantay? Ayad maadaama ay arrimo badan hor dhigtay oo runta u sheegtay, maaragtay waxyaabo badan ay hor dhigtay, inay adawlaahi ma ahayn, sababtoo ah waxaa waaye cadowgaaga Haddii
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. YouTube-ka gal, fiiri YouTube-ka gal. Dowladda Kenya iyo dowladda la yidhaahdo Jabuuti see wax ku dishaa keliya ku qor, ma garatay ya?
Sax.
Nin iyaga ka baxsaday bawriyaha sirqool waxay ugu dishay Maraykan ee u adeegsatay intuu Jabuuti ka baxsaday u shaqeynayay.
Inaa
Marka ma kula tahay maanta qofkuu arkay inuu ugu cadcadaayay runta u sheegi jiray uu jaanis ku helay inuu cafinayo? Waa maya, xaqiiqdaa fiican.
May.
Ma cafinaha, maya.
Haye, kii iyada ka baxsaday ee Jabuutiyaanka ahaa ee ka cararay ee baxsadka Maraykan ku galay, adeer waxaa loo yidhi, adeer hooya, dhalinyaro adeer Jabuutiyaana lagu yidhi, haye, dalka u dhalatay ninkaasi dalku adeer dembi ka galay u dhiga ya, waa loo qubay.
Kawar.
Waa loo qubay.
Wallaahi meel lagu fakarayo ma lahan. Waxaa waaye Ilaahay u naxariisto, aakhira war jiraa laleeyahay. Adduunkan waa awalba waa gebangebo, ma fahantay? Ilaahay hortiisa aan laga qarsoonayn.
Adduunka soo ogna adduunku waa gabagabo, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku baraataa.
Ilaahay Subxaana watacaala baa u jeeda. Ilaahay ha u naxariisto qabriga waasiciyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali weyn bay ka dhimatay.
Waxaa waaye ra'yigaasna waa kula qabaa, shaqadaadana wado.
Haa. Samir iyo imaana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhammaan hay naga siiyo.
Ahe.
Dad baa waxay soo qoraya sawirka ka qaada oranaya sawirka intaada fiirin usoo ducey.
Waana kasii dayaa, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Yaa ba sawirka haba fiirina, boorta u ducey oo ilaa adeer ugu ducey in Ilaahay dembigeedana ka mayro, jannadii
Walaalo macaano waa kasii dhacaa niyow aniga calool xumadan
Islaanta meesha saaran war dadku ma wada fiicnaa isir.
Calool xumadan ma fiirsan.
Dad baa sawirka waxay leeyihiin meesha saaran muxuu yahay?
Calool xumadan ma fiirsan karaan, waa kasii dhacaa.
Dad baan ba oganayo Soomaalida hadday rabaan iyo Soomaalida ma taqaanaa.
Aniga wax walba waxaa igaga daran waxay markaan ayada arko waa naxa wixii ay qaban jirta ay hor muuqdo iyo dasanfalkii ay samayn jirta.
Haa sawir.
Wallaahi Soomaali meel baa goday gasha. Soomaali waxaa waaye hadday maamadaas ka baxday goday ku dhacday, Ilaahay godkaa ka saaro.
Maya, insha Allah Ilaahay bedelkeeda kuwo
Runta runta
Walaalay horta Halo, salaamu calaykum.
kaleetana waa la helayaa bedelkoodii. Wacalaykum assalaam waraxmat.
Maamada hadda ma Jabuuti baa lagu aasay mise Xamar baa la keenaya?
Waa lasoo qaadaya.
Jabuuti see lagu aasaa? See lagu aasaa? Ma waddanka lagu dilay? Waa baananaynabe.
Haa, maya, waa in la soo qaado, waa in la soo qaado oo la baaro insha Allah, saasaan rajaynaya.
Ma waa la baaraa maahane waa la ogaaha.
Way, waa lasoo qaadayaa insha Allah ilaa berri.
Hadday noqoto in Jabuuti wax disho, Jabuuti dambe u dhammaata, saasaan uga go'inaa.
Ah. Niyow qofka aan Jabuuti waxba ka ogeyn eeladada kan wax iska soo qorqorayo, bal intaa YouTube-ka gashaan Jabuuti farsamadee wax ku dishaa kaliya soo qor.
U dhamaata. Ani aniga waxaa is iri mataqaanaa xabadow aniga aniga xabadow waxaa is iri xabadow waxaa is iri niyow aniga maamada kursigeeda ayaa loo socday, siyaasada lagu dilaa is iri aniga.
Soomaali wax walba way ka suurtoodaan iyo.
Asalaamu calaykum.
Warka kula dhashaa ku dilaya aduu maanta hami kaa soo galo kursigaaga.
Soomaali
Wacalaykum assalaam waraxmat, adeer soo dhowow.
Marka waa kaa qaadnay.
Horta waxa weeye meeshaan horta aroor fiican baa lagu hayaa.
Taasida ka qayb qaadanaya.
Fiidkii asalaamu calaykum.
Inaa lillahi Inaa ilayhi raajicuun.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Ilaahay u naxariisto maama Khadiija.
Horta maamada Allah u naxariisto, dhammaan qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay samir iyo amaan ka siiyo. Horta waa la isweydiiyeyo arrintan hadda laga sharqameeyey oo ah Dee qof Soomaali weyn bay ka baxday in caasimadda la keeno, la baaro, la eego bal maamadu waxay u dhimatay. Horta waa muhim arrintaa horta in la isweydiiyo, Soomaali hoos isu fiiriso. Ninkan abeesa cagaleyda ah oo Jabuuti joogana waxaan qabaa nin Soomaali arki kara maaha. Ninka maamada la eego, la baaro, bal waxay u dhimatay la eego, yaa laga maarmaan weeye. Fikirkaasna anigu waa idinla qabaa, ma garat, waana ka baxay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waan kusoo dhaweynayna. In adeer umulakiya hadal hadaayaa laga dhex galay.
Wallahi ani fikirkaas ma qabo oo lasoo jeediyey.
Haye, maxaa qabtaa in adeer?
Dee maamada ayaantan dhan ay xanuunsaneyd soomaa intay safarka aadan ka hor ay dhahdo.
Cadeymo ma haysaa? Cadeymo ma haysaa?
Haddaa baxo. Deen maxaa la qof walba waqti ulaada caawada inta seexataa dhimatid.
Cadeymo ma haysaa? Ina xanuunsanaa cadeymo ma haysaa in adeer?
Haa, waa la dili maalin.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Maya, caddeyn ma hay. Adba caddeyn ma haysid soomaa iska doodaysaa.
Maya.
Laakiin ayada markii ay ugu dambeysay safarka intees u bixin lafta gareenay kulmeen, markaasay dhahday safarka inaana kasoo laaban baa laga yaabaa.
Aniga the best ina
Wayna xanuunsaneed waqtigaas.
Ma dhihin waxaas, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin abaayo.
Ma xanuunsanayn, annagaa og inayn xanuunsanayn.
Video si fiican u fiirso. Waxay tiri safaro badan waxay tiri waxay tiri
Safarka markay aadana ma xanuunsanayn, waxna ma qabin.
Horta laba shay baa gabadha u sheegaya in adeer qof xanuunsan horta diyaarad ma raaco.
sug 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 waxay tiri mataqaan anigu waa dhegeysta mogta.
Horta mid baan kuu sheegaya, qof xanuunsan diyaarad ma raaco.
Hadda ma waxaa sugaysiin beri markii meydkaa la keenay in la baaro Soomaaliya.
Waxay tiri mataqaan xabadow xabadow waxay tiri mataqaanaa
Waa la baarayaa, waayo waa qof maxaan ku dhahaa madaxa.
xabadow waxay tiri
Maxaa loo baari waayo?
Yaa baaraaye?
Xabado waxay tiri mataqaanaa
Dhakhaatiirtaa baaraysa.
Dowladda baari leedaa la iska rabaa.
xabado waxay
Dhakhaatiirtaa baaraysa, waa la baarayaa baay. Waxay u dhimatay yaa yaqaan.
Wadanku dowlad buu leeyahay in adeer.
Adimaa diidaya, sug sug, adimaa diidaya hadii la baaro.
In adeer
No, ani ma diidaayi laakiin
Inaga daa gabar yar weeye niyo murankeeda waa inaga daa. In adeer khayr baan ku rajeynayna.
War dhegeyso niyow, xabadow, anaa dhegeysta videoga. Waxay tiri safaro badanaan galayaa, waa soo gebangabayahaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, ay tiri waxaan sii hormarinaya, tiri hambalyo 19-ka, waxay tiri Koonfur Galbeed miyaa u hambalyeynaysay Cabdicasiis Lafta Gareen ku dartay. Waxay tiri marka safaradan soo gebangabeynaya, tiri insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, tiri laakiin hadda soo noqon maayo maysa dhihin, sababtoo qof malageedii loo sheegay ama wadkeedii loo sheegay maahan. Maamada dembi ha ka sheegin abaayo.
Xabado horta maamada horta safar shaqay u baxday, horta Jabuuti shaqay u joogta kow dheh.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaarihii bay raacday oo la socday Soomaaliya.
Ninkaadi safar shaqay horta safar shaqay u aaday, wufuud bay ka mid ahayd, annaga shaqay noogu maqnayd, ma garatay?
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Arrintan geerideeda ana dee ummadda Soomaaliya oo dhan baa ku naxday. Wallahi waa lagu hambabaray, ma garatay? Qofkuna dee waa dhiman karaa oo qadar buu leeyahay, laakiin walaalle in la baaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ku soco, ku soco, ku soco.
Maamada dee waxa weye haddaan wax suna ka weyno, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska aasanaynaa maamadeeni weeye, ma garatay? Waan u ducaynaynaa. Haddii aan ka helana dee dowlad Jabuuti waan kula xisaabtamaynaa inaan baarno.
Waa muhiim, sababtoo ah dalkeedu kuma dhiman, dal shisheeye ku dhimatay.
Diidaya xabadow.
Muudow.
Xabadow.
Ah.
Muudow ku jira wiilkan.
Dalkeeda kuma dhiman. Midda kale Jabuuti ha laysaga aaso. Da fiiri in Jabuuti maamo Khadiijo lagu aaso, laysaga aaso, qaran bay ka baxday, calan bay leedahay. In waddankeeda lagu soo celiyo waa arrin macquula arrintaasi. Marka ciddii tiraahda waxa weye la baari mayo dee waa cid ma garanaysa Soomaali.
Ma inaadan waa lasoo wadaa. Waa lasoo wadaa, berri baa la keenayaa haddii lahayd.
Waa cid Soomaali suura xumaynaysa. Aad iyo aad.
Horta qofka shacabka ah, qofku markuu shacab yahay waa la oran karaa meeshuu dhinto horta ha lagu aaso. Mid baan dadkan aysan fahansaneen. Laakiin qofku markuu calan watay uu dowlad u shaqaynayay, khas muhiim marnaba ma suurtagelayso in la yiraahdo isagoo qarankiisa meel aan ahayn horta ha lagu aaso, ma garata? Waa muhiim in horta
Sax wey.
Aad iyo aad.
qarankiisa horta la keeno. Horta waa muhiim in qarankiisa la keeno, ma garata?
Sax wey.
Iyo dalkuu ka tago u shaqaynayay waana muhiim, waana khasab.
Haa, aas qaran loo sameeyo.
Haddii sharciga ee dowladda Soomaaliya jebinayso waa meesheeda, laakiin waa muhiim adduun weynaha dhan bayna ka jirtaa qof siyaasiya intuu waddan kale ku dhintay in layska aasaa ma jirto. Horta waddan walba wuu baartaa qofkiisa sababta keentay, ma garat?
Ha macnaha ha
Sax wey.
Yariisow Turkiga
waa in
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaam.
Yariisow
Waa kaa qananaya bimuudka wax yar.
Kaa qaadno.
Horta sharciga caadiga ah ee dowladnimada haddii Soomaaliya ay jebinayso waa meesheeda, laakiin sharciyan waxaa dowlad adduunka ka jirta Qofka Soomaaliga, qofku wadanka u shaqaynayay, uu dowladiisa, uu calankiisa watay, hadduu qofkaasi uu ahaa qof dowladda u shaqaynayay, waa in calankiisii isagoo wata waa in laga soo dejiyaa wadankiisii, waa in dowladdiisii baarataa, waa in dowladdiisi aasataa.
Saas wey.
Aad iyo aad.
Muhiimna waxa ah qof kasta oo muwaadin ah haddii lagu helo waa meesheeda.
Hadda Jabuuti hadday
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Salaam.
Waan islaamay walaal, rag iyo dumar baad baan islaamay.
Waa lagaa qaaday.
Kaa qaadna, kaa qaadna.
Horta qof walba saacadiisa unbuu qadaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka Maama Khadiija qof aad u wanaagsan bay ahayd. Inkastoo anigu aqoon gaar aan u lahayn, laakiin aan kala socday baraha bulshada ama TV-ga, ma ogtahay? Inkastay maanta haddana saacadeydii ay ku dhammaatay Jabuuti. Horta waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ka hadhana Alla samir iimaana ka siiyo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin walaale.
Qofka in la baadhana way fiican tahay, maadaama uu ahaa qof taariikh leh, wadanka magac ku leh, geyga Soomaalida magac ku leh. In halkan inta laga qaadin lagu baadhaana way iska fiicantaho, warqado cadayna la qaato oo dhakhaatiir la geysto. Halkaa marka la geyna in dib loo baadho inta la aasinna way fiican tahay, kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka anigoo de afkii reer Jabuuti ku hadlayo, reer Jabuuti waxaan odhan lahaa horta halkan ha lagu baadho, waayo dadkii la socday, wafdigii la socday way joogaan. Hadday xataa noqoto ra'iisul wasaaraha isagoo jooga in loo baadho meydka in wax la waxyeelay iyo inay saacadiisa iska dhamaatay, kadib marka la qaatane lagu baadho mucaasimadii Soomaaliya.
Sax.
Sax waa.
Marka wax walba waan ogon lahay horta dee wax walba way dhici karaan. Qof bilaadana laguma dambaabo, odhan mayno waa la dilay, odhan mayno lama dilin, oo waayo wax walba oo dhacdo adduunyada maanta, ma ogtahay? In la dilayna way dhici kartaa, in ay saacadeeda iska dhamaatana iskeygana way dhici kartaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Haa, sababtoo ah hadhow fiiri waxay dhahayaan mataqaanaa wadankiina ku qaadateen wadankiina ku baarateen camal iska.
Niyahow, anagu anaa ninka yidhi horta waa la